Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaad wax qabatay weligaa ma kugu dhacday kadibna aad ka shallaysay, laakiin meel aad ka qabata ma lahan oo wax ka soo celisa ma lahan? Israa'iilaa shalaynaysaa, bal videoyay soo saaraysaa oo ay isku baryeelayso oo ay kaga daba tegayso qaladkii ka dhacay. Muxuu ahaa qaladkaasi? Bal waxay soo saaraysaa haddeertan laba video oo aad iyo aad loo falanqeynayo. Midna aad arkayso Yaxya Sinwaar caruurtiisa iyo xaaskiisa oo tunnel ku dhex jira, alaabtii, boorsooyin, maxay, barkimo, joodariyaal, cunto, biyo qadqaadanaya, iyo sababta usoo saartay. Kaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Saxaafadda Israa'iil oo ayadana caraysan, dowladdeeda u caraysan yihiin, ay leeyihiin sabab say u dhacday videogii waay aa usoo saarteen? Ma waxaad rabteen ninkaas inaad ihanaysataan, aad hoos u dhigtaan, ama waxaad rabteen inaad caalamka u tustaan nin geesi ahoo balay oo aan caadi ahayn? Almuhim, taana waan ka hadlaynaa. Videogaas ay soo bandhigtay Israa'iil waan intusi doonaa insha Allahu tacaala, laxdaadkii ugu dambeeyey Yaxya Sinwaar asagoo gacanta xiranaya iyo siday u duqeeyeen. Ayib, aanse ku bilowno hal mar Netanyahu shalato wixii ku dhacay. Dabcan videogii shalato markaa wuu koobnaa, xaalad xilliga macnaha dhacday ahayd, droonkii lagu soo diray ee Xisbullah uu kusoo diray. Horta waa kana.
الطائرة المسيرة التي استهدفت مبنى في هذه المدينة. إذا هذه صور أولية من قيسارية قبل قليل للطائرة المسيرة التي تمكنت من اختراق.
Waa xilligii diyaaradda ay soo gashay, saddexay ahaayeen Xisbullah soo diray. Hadda ogow, hadalkan iyo arrintan hadda gadaal waxaa ka soo baxaya arrimo shalata aan la ogeyn. Saddexda diyaaradood laba ka mid ah waxaa ka hortagay oo soo riday difaaca Israa'iil, laakiin middan way qaban waayeen. Ujeedadan waxaaba soo baxday bahee labadii diyaaradood ee la soo riday iyo middan isku mid maba ahan. Diyaaraddan ku dhacday meeshii Netanyahu uu deganaa waxay ahayd, waa sida ciidamada Israiil ay sheegeen, diyaaraddii ciidamada Israiil laysay, saldhigoodana dabcan ku dhacdo burburisay. Diyaaraddaasay ahayd. Yacni waa diyaarad raadarada Israa'iil aanan qaban karin. Haddii dabcan wax diyaarado kale ama uun sawaariikh lagu soo daro, ay adkaanayso in ayada si toosa loo abbaaro. Maxaa yeelay leeyihiin waxay u muuqataa droonkan mid live loo hagaayo, sababtoo ah waxay ka leexanaysaa. Hadda waa sida markuu gantaalkii lagu soo rida kusoo socdo way u gembinaysaa, markuu kor uu usii socdo hoosay sii aadaysaa, marka uu macnaha hoos soo aadayo kor aadaysaa. Yani waa mid ciyaaraysaba, yani taa oo keentay leeyihiin waa mid live ay Xisbullah u hagaayaan. Shalata marka Xisbullah ma risaale ahayd oo ay dirayaan oo ay leeyihiin waan awoodnaa Netanyahu adi naftirka inaan ku dilno, masaasay ahayd, mise yacni way ku talagaleen inay dilaan laakiin uma aysan dabcan suuro gelin? Labadaasaa la isku hayaa. Balsay kula tahay in meeshii isaga uu ku jiray qarax ay ku sameeyaan, ay drone intay usoo diraan ay ku qarxiyaan? Awoodda dronekaasi iyo waxa ay samaysay Israa'iil shib ay dhahday ma aynan soo bandhigin ilaa haddeertan. Saxaafadda eriyada looma ogola. Netanyahu waataan aragnay isagoo xoogaa adiga funaanad madow labisan oo si adiga u argagaxsan, waatuu saxaafadda la hadlay, dhahay waan fiicanahay, cid wax naga qaadi karta maahan, horaan u soconaynaa, uma joojinayna nacabka iyo wixii lamidka, isagoo dhahaya. Marka seed u aragtaa, ma risaalo unay ahayd oo waan awoodnaa ah, mise waxay ahayd way ku talagaleen laakiin uma aynan suuro gelin? Taasi waa taa. Ayib.
معهد النافع لتحفيظ القرآن وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aan usoo gudubna hal mar ninkan, qaarkiina waa laga yaaba inaad taqaanaan.
ارتقى شيعي إلى ربه ففرحتم، فقلنا خلاف أصيل بين السنة والشيعة. ارتقى سني إلى ربه ففرحتم، فلم نجد لكم الآن ذريعة. أغيرتم ملتكم دون أن تخبرونا واتبعتم تلك الطائفة الوضيعة، أم أنكم عدتم لمولاكم هبل فأخلاق
Almuhim, ninkan waa nin cajiib ah, in badan oo gabayo tiriyaa. Wuxuu leeyahay nin Shiica ayaa dhintay, kadibna waad faraxdeen. Waxaan isnidhi malaha waa Shiicee, Suniyiinta Sacuudiga iyo almuhim Khaliijka ula jeedaaye waxay u farxeen maadaama Shiice uu yahay, khilaafkii asalkaa jiray weeyaan ayaan isnidhi. Marka waa idin cudur daarnay yani. Haddana nin Sunniyaa dhintay oo la dilay, Yaxya Sinaaro ula jeedaaye, fa farixtum, waad farxdeen, waad damaashaadeen, xafladaad dhigteen. Waxaan isnidhi see wax u jira, ma waxaanan ogeynaa jira oo adinkoo noo sheegin miyaad diintiina bedesheen? Ilaan kii hore waxaan isdhehaynay Shiica ahaanay ugu farxeen.
Oo haddii saa ay tahay, kanna waaba sunniye, maxaad ugu faraxdeen? Ma diintiinaad bedesheen adinkoon noo sheegin, mise waxaad ku laabateen ilaahyadiina hore oo Hubal iyo uu ka mid yahay ayaad ku laabateen? Marka almuhim, arrinta farxadda iyo xaflad dhigidda iyo damaashaadka iyo waa arrin ilaa hadeertan dad badan ay la yaaban yihiin. Why say wax u jiraan? Ku dar videogii dheeraa ee MBC ay soo tabisay oo Xamaasna ay ku qabsatay, tiri: "Fadlan ka saara videogaasi, marna idinkama yeelayno in hoggaankeenna iyo xarakada Xamaas aad ku tilmaantaan argagixiso." Nacam, reer galbeedka yani waxay u yaqaanaan Xamaas inay tahay argagixiso, laakiin Sacuudiga ahaan waxaan filayaa ma argagixisaha ay ku jirtaa, ma sheegi karin dabcan, laakiin kolley adi warbaahinta sidaasay u hadlaan. Arrintaasi adinka iga saxay biidn illahi tacala. Sacuudiga ma u taqaanaa oo macnaha diiwaan ahaan ma ugu jirtaa Xamaas inay tahay argagixiso? Waa laga yaabaa kolley, ma aqaan haba yaraatee. Almuhim, taasi waa taa. Marka arrinta dhacday ayaa waxay tahay videogan hal mar marka aan intuso, khaasatan shalayga Israa'iil ay ka shalaynayso wixii dhacay iyo wixii ayaga samaysay iyo se hadda isugu daysa inay aga daba tagto.
وثلاثة، والمشهد الأيقوني لاستشهاد السنوار منطبع في الأذهان، لم يفارق خيال حتى جيش الاحتلال الإسرائيلي. فخرج قبل قليل المتحدث العسكري باسم جيش الاحتلال بعد 3 أيام ليكذب كما يقول البعض بشأن رصد تحركاته، وهو الذي اغتيل بالصدفة ولم يعرفوا هويته إلا بعد تحليل حق.
Almuhim, Israa'iil weli waxay ka sabri la'dahay wixii ay ayada gacanteeda ku geysatay oo ah videogay soo bandhigtay oo aad arkayso nin kursi ku fadhiya, dhaawacan, lug iyo gacanba jaban, haddana gacantiisa bidix ul hee ku haysta oo droonkii yani dagaalamaya, xaaladii ugu dambeysay, laxdadii ugu dambeysay dagaalamaya. Saxaafadda Israa'iil marka waxay leeyihiin, ayagoo arrintaa ka doodaya, videogaasi ma khayr aan samaynay ahayd mise shar aan samaynay? Ma geesinimadiisa caalamka tusaynay iyo nin macnaha aan caadi ahayn inuu yahay, mise waxaan tusaynay inuu nin baxsad yahay? Macnaha ujeedda looga dan lahaa videogaasi waa maxay? Sidaasay leeyihiin. Aljazeera waxay leedahay marka in haddeertan Daniel Hagari intuu soo istaago oo dhaho: "Maya, wax ka jir ma lahan, ninkan fulay u ahaa, ninkan waa baxsanayay, waa tana caddeyntii." Caddeynta aaway? Okay, bal waa kan, hal mar fiiriya.
اليوم نكشف مواد من ملاحقة الشباك والجيش ليحيى السنوار خلال السنة الأخيرة، من الساعات الأولى قبل بعد المجزرة.
Video dhan ayaan tusi doonaa macnaha, intaan horta ila fiiriya.
الأخير بيد قواتنا خلال ملاحقة السنوار تابعنا ما يفعله في الساعات الأولى بعد المجزرة لنعرف مسار هربه، وفي إطار ذلك قواتنا حصلت قبل شهور على توثيق فيه لوحظ السنوار في ساعات المساء.
Okay, video wuu soo bandhigi doonaa, laakiin waa kanaa video, waan tusi doonaa kaamilkiisa. Macnaha Daniel Hagari ayaa soo istaagay, wuxuu leeyahay wax ka jir ma lahan videogii iyo sawirkii aad aragteen oo ninkan khatar khatar iska dhigay. Ninkan waa nin baxsad u ahaa, inuu baxsad ahaana maalintii dagaalka ay nagu soo qaadeen 7da Oktoobarba habeenkeeda intayna dagaalka soo qaadin waxaad arkaysaan uu leeyahay asaga waa kana Yaxya Sinwar. Videoga si fiican u fiirsada marka hadda. Yaxya Sinwar waa kaas uu leeyahay, asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waa kana oo tunnel ku baxsanaya, waa kana asaga arkaysaan, kadibna soo daldalanaya, xaaskiisana waa tana, cuntadii iyo cabitaankii oo meesha ku guranaya. Wuxuu leeyahay meesha dadka reer Ghazana ay duqeyn iyo rafaad iyo dhibaato dabcan ay ku jireen, waa siduu hadalka u dhigaa isaga, waa kana isagana uu baxsanaya. Marka ninkan ninka heesi ma ahan, yani waxay ka hortegayaan.
لواء فايز الدويري، ما تعليقك على هذه الصور؟
Faiz Duwayri.
أنا كرأي شخصي لا أعتبر يعني هذه تمجيد له وليس إدانة له. يعني قائد حركة حماس المخطط ومن أعطى الأمر للسابع من أكتوبر ويحيا هذه الحياة داخل الأنفاق هو لا أشاهده في فندق خمس نجوم. إذا هو
Faiz Duwayri marka wuxuu leeyahay hadda xataa hadeertan baxar kale ba isgeliyeenba, maxaa yeelay waxay tusaayaan videogan oo tusaaya uu leeyahay nin hogaamiye dhan xarakada noocaas oo kale ah, awooddaa leh, oo keligiisa alaabtiis urursanaya, tunnel hoostiisa ku nool, aan hoteelo five star deganeen, oo aysan ka daba ordaynin intaasoo staff, intaasoo xataa alaabtiis inaan loo qaadaynin. Macnaa waxay tusaysaa ninkan inuu ahaa nin aan caadi ahayn ayuu leeyahay, oo ma tusayso sida haddana ay rabaan inay hadalka u dhigaan. Maxaa yeele waxay ka daba tagayaan ayaga ninkii kursiga fadhiyey ee weli sii dagaalamayay. Bal videogan hal mar ila fiirsada. Weli waxaa inoo dambeeya video kale oo ay soo bandhigeen Israa'iiliyiinta, laakiin video adi lagu koobaayo wixii dhacay oo kale.
Infantry platoon moved up to secure and search the area. During their approach, Sinwar threw two grenades at the advance.
Kan aan xoogaa codka iska xiro, waa asagay ku mathaalayaan, waa markuu bambooyinka soo tuuray, kadibna waa kaasaa droonkii watay soo gashay asagoo kursiga ku fadhiya ka hor bambooyinka ku tuuray. Markaa kadib weeyaan markay cararayaan ay retreatka ay samaynayaan, qorigii soo tuuray dabcan, kadibna waxay usoo direen taangi, waa kaasaad arkaysaan.
Taangiriya imaanaya waa adiga, yani waa video animation caadi la sameeyey. Kadibna gurigii sidaa ninkaa videoga macnaha diyaariyey wuxuu leeyahay waa loo awood sheegtay asoo hal qof un ah in dabaabado lagu duqeeyo oo ay ciidanka awoodi waayeen inay u galaan. Arrin la yaab lay ahayd. Bal waxaa la yaab leh uu leeyahay ahayd yacnihi in weli bambooyin uu soo tuuraayo, ay ciidamadiina ay cararayaan, ayagoo arkay hal qof keliya inuu ahaa qofka gurigan galay ee labada qof kalena ay guri kala galeen. Sidaas ayuu videogaasi ahaa. Ayib, videogan ugu dambeeya hal mar aan intuso waa videogii laxadaadkii ugu dambeeyey sidaas oo kale intaan la duqeyn ka hor. Guriga uu ku jiro waa kana, asagii waa kana, gacanta u xiranaya sida ay sheegayaan ayaga. Kadibna wax yar aan gadaal u celiyo, waa kaa, saasay u duqeynayaan, gurigana dhulkay dhigayaan. Meeshan markaan mar ila fiirsada, aan ku celiyo, waa kana meesha aan rabo dhaqdhaqaaqiisa, waa kaasa meesha koobaabintu waa asaga. Almuhim, adiga ahaan balsay kula tahay in ay Israa'iiliyiinta yacnihi wixii ka dhacay qaladkii ee haddana video kale soo saaran, laba video yacnihi, midna ay leeyihiin waa kaas asagoo baxsanaya oo biyo iyo cunto iyo joodari iyo kada ay daldalanaya, ayagoo ujeedadooda ay tahay kii hore ayaan ka daba tegaynaa oo ninkan maama ma ahayn. Macnaha hadduu hogaamiye ahaa sida ayaga naftirkooda aaminsan yihiin, way noloshaasi liidata oo ugu noolaa. Waa sida Faisa Duweyri ay leeyihiin, macnaha ninkan hogaamiye u ahaa, hadda nolol waxaa noo soo bandhigteen hogaamiye oonan ku noolaan. Sidaasoo kale tan videogan aanan tusaysaan ay leeyihiin oo macnaha meeshan inuu asaga gacantiisa uu ku qaadanayo oo xataa macnaha labada gacnood u buuxaan, afkan wuxuu ku wataa, haddaan meesha u celiyo hal mar, afkan wuxuu ku wataa barkin ayaan filayaa saas oo kale inay tahay. Waa kana ilmihiisa weeyaan kuwaas, waa kana u fiirso, ayuu afka ku wataa barkin, gacmahana waa u buuxaan. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Faiza Duweyri, haddii waxaadna sii tusaysaan nin hero ah oo geesi ah oo kada ah, marka waa idinka fashilanta camal shalayska aad shalaynayseen iyo wax bedel aad isdhehayseen ma ahan, waxna ma aadan bedelin, keli waxaad soo dhigteen haddana ninkiyo haddee qaa'id inuu yahay oo hogaamiye yahay oo kiina cararayo oo kale aanan ahayn oo kale, saasoo kale uu leeyahay. Balse idinla tahay intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Hal mar aan galo Twitterka haddii lacalla uu jiro wax ziyaado ah. Almuhim, cafwan, waxaan ilaawayaa xalato Gaza waxaa ka dhacay subaxana ka dhacay arrin aad iyo aad u weyn, duqeyn ba'an ay Israa'iil u geysatay, dad badana lagu laayay dhinacan Lubnaan. Laakiinse meesha ayagana ciidamadooda ayaa lagu kuusaya sida inta badan akhbaaraadka soo baxaya ay sheegayaan. Weli dagaaladii Lubnaan iyo soogal iyo sii carar iyo kada iyo sidooday u socdaan. Marka arrinta Yaxya Sinwaara kolley ayaama socon doonta sida u muuqato, maxaa maalinba maalinta ka dambeysa wax baa soo baxaya cusub. Intaas ayaan kusoo koobay. Ilaa Israa'iil xataa ilowla yani muddo intaa beri kadib inay weli daba taagan tahay, soo arrin la yaab leh maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.